Kulanti wacan, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha Nation TV. Waxaan ku eegi doonaa cayaaraha caawa dhici doona ilaa iyo maanta: Barcelona oo Atletico Madrid marti u ah iyo Liverpool oo booqanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii aan ku bilaabo FA Cupka Ingiriiska, duhurnimada maanta 9 saac oo wax dhiman, gaar ahaan 8 saac 45 daqiiqo, Liverpool ayaa wajahaysa kooxda kubadda cagta ee City wareegga sideed dhamaadka koobka ugu cimriga dheer Ingiriiska ee FA Cupka. Labadan kooxoodba mid walba waxay doonaysaa inay u gudubto wareegga semifinalaha. Quarter finalaha ciyaarta ka tirsanna labadan kooxood waxay ku kulmi doonaan Etihad. Waa kulan adag oo xiise leh. Pep iyo Liverpool oo iska hor imaanayo waa kulan miisaankiisa wata. Arne Slot waxa uu doonayaa Liverpool inuu wadada koobabka ku badbaadiyo xilli marxalad xun ay ku jirto xilli ciyaareedkan 2026 2025. Dhinaca kale, Liverpool waxa ay doonaysaa inay iska xaadiriso wareegga afar dhamaadka koobka FA Cupka Ingiriiska si lamida kooxda kubadda cagta City. Pep Guardiola oo intaa la aadin fasaxa ciyaaraha caalamiga kooxdiisa ka caawiyay ku guuleysiga Carabao Cupka, waxa uu doonayaa inuu ka baabiyo kooxdiisa niyadjabkii kasoo gaaray Champions League oo ay kaga hareen wareegga 16aad marka ay ku baxeen gacmaha Real Madrid. Dhinaca kale, caawana kooxda Atletico Madrid ayaa gurigooda ku qaabilaysa Barcelona. Waa toddobaad ay labadan kooxood kulmo badan ciyaari doonaan. Toddobaadkan waxay ciyaari doonaan laba ciyaarood, toddobaadka xigana ciyaar. Ciyaarta koowaad waa horyaalka oo caawa ay wada ciyaari doonaan 4 saac habeenimo. Barcelona afar dhibcood ay kaga hogaaminaysaa kooxda Real Madrid. Waxaase ciyaarta xiise u yeelaya labadan kooxood isbuuc iyo bar waxaan ka badnayn inay kulmi doonaan saddex ciyaarood, laba ka mid ay yihiin Champions League. Marka ay caawa ciyaaraan, toddobaadkan gudihiisna waxay isugu soo laaban doonaan kulan ka tirsan Champions League. Sidoo kale FA Cupka, Arsenal ayaa Southampton wajahaysa. Kulamo kale oo FA Cupkana waa ay jiri doonaan iyo horyaalada kale ee qaaradda Yuruba. Toddobaadkan kooxaha ugu badan waxay isku diyaarinayaan Champions League quarter finalihiisa. Ciyaarahana Nation TV xilligan wanageynta.